Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta waxay seexi doonaan heshiis dib loogu furayo dekedaha badda madow ee kulaala Ukraine si loogu dhoofiyo badeecadaha midhaha hadhuudhka, taasi oo sare u qaadaysa rajada laga qabo in la yareeyo cuntayarida caalamiga ah ee ka dhalatay duulaanka Ruushka. Heshiiskan ayaa lagu wadaa in la seexo maanta oo Jimco ah, sida ay ka dhawaajiyeen maamulka xafiiska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa u muuqda inay kusii dhowaanayaan warshadda labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee ku taalla waqooyiga bariga Donetsk. Sirdoonka Ingiriiska ayaa sidaasi sheegay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.